Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heergeed fadhiya, xaad sheegteen naxtin godobo haydingeli weyse.
War ajaaniibaa nala joogtee, gaagaabsada warka niman yahow.
War ajaaniibta caddaan miyaa mase waa madow?
Guduudaa xataa ku jira.
May dheegi jiray arab hooba dagowti na'am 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 hakeeri ase dheegi jiri. Abdulu dagoway madun habaarle hakeeri.
War nimanyow, ummaddu Cabdille keliya maahane, dadkoo dhan baa wada dhibbanaa. Dhibbanihii aadmi dhiba dhibkuu geystaa dhiboo, dhibbanuhuu shalay dhibaa dhibaayoo suu u dhibay u dhibayoo waa dhibbane dhibaaya ciddii dhibtoo dhibkuu dhibka dhaafsada.
Ari axaad dhibaata dhex fadhida.
Iig hortiis binaangu ariiri hortiisna binaangu lanki eebsheenon waa eebtisu si anfacaas lanki ammaansheenon ammaantiisaniilitaale maya af ingiriisin wadaniikilahadadi.
War waxaa tiriba lagu yidhi.
War Xaaf iyo Shariif markay shirka ku kulmaan waa isfahmaane, maxaad isu fahmi leedihiin labadiina?
Kuwaasu Imaaraadkay isla tageen, kuwaanse mahanay fafadhiyaane xay isku fahmaan mugga.
War gabadhiisa kii ahayd ee loo magacaabay taliya ku-xigeenka booliska, darajadii sarreeye guuta ee loo dallacsiiyey, ra'iisul wasaare Khayraa xalay uu xidhay. Marka niman yahow, waa la dallacay, dadna waa tagay intaad geedka fafadhideen.
Yay geedka noogu imaanin hee.
War nimanyow, Soomaalidu wanaag iyo xumaan waxay rabaan waa la kala garan la'yahay. Waxaana la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiyo daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye cidnana dani ka raacaynin oo lagu rogmaday iyo ninkii bele ku rayreeya qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
Wuxuu dhalayaa laga koraha.
War haade, ummaddu sidaadoo kale ma rajabeelin, dadka iyo dalkuba rajay leeyihiin. Doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa sida Xaliimo Yaray noo sheegtay. Maanta ugu dambaysane 7 xisbiyaa la diiwaan geliyey, qayb kalena waa tii hore loo diiwaan geliyey. Markayaadan dhumine dadkaaga dhinac ka raacniyo.
Warniyow, doorasho dadban oo qof iyo cod ah amay dhacdaa?
Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, ama doorasho ha dhacdo ama yaysan dhicine, annaga koontadayna ayaan rabnaa. Xaliimo Yarey ayaana dooreyna.
Ooyaan la yaabe xildoonkeedu badanaa.
Ilmahay dhashayna idlay ugu tegaysaa.
Adinku ma haysiin, ma keligeeda dhasha aawa aabbihii haddaadnaan soo shaqaynay ilmaha haya.
War xafaayadda ha u xero u raacay.
Minaan xafaayad xidho xabadka kalu ha iiga dhacdee ilmaheer ha haysato meelnayay isku aadi.
You guys, do you know any information for the world?
Yaa farda waalan leedahay.
War igaarka waa noo duceeya, Allah ka aqbalo.
Ari abartaa daamanka riixriixan iga shibiya.
War ninka ma ducayna, wuxuu yidhi mataa sayantahi xarb aliqtisaadi.
Duca duca ku dar kanaan ba aqaanaa, aamiin.
Warnimada Ingiriiska ma taqaanaane, ninkaanu wuxuu idin yidhi anaa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii Donald Trump run maantuu u dhowaa.
Meeqa doolarow noo soo dhiiba?
War dabkaa habba ee dollar maalaga naga dhegayso warka.
Hay cunin hanii caddayn.
Donald Trump wuxuu yidhi qaladka ugu weyn oo aan galay inaan madaxweyne noqday ahayd buu yidhi, mana astaahilina dadkii i doortaa qaldanaa, Hillary Clinton aana xaq u lahayd.
Warnimayo, waxaa la yidhi nimaan wax ogayn oo og inuusan waxba ogayn waxbuu og yahay. Marka waa beentiis, hadduuba og yahay inuusan astaahilin madaxweynenimada, wax kaluu ku hoos qarinaya.
Haliintana ma og Donald Trump.
Donald Trump maalin dhaweeto waa kii dhahayay haddii madaxtinimadayda laygu qabsado dhaqaalaha Maraykanka dhulkuu galayahay. Maantana ma sidaa buu yidhi?
Arwaxaasi waa xoolatuur ree naga shib.
War xoolaha hawgafi, nin weyn baa tahay.
War Bill Gates ninkii la dhahay baa wuxuu yidhi Donald Trump keligiis taajir ma ahan, dhaqaalaha Maraykankana isagoo dhulka ma gelin karo.
War Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, miyaadnaan maqlayn maanta warku soo saaray?
Yow aabbahood yahay.
Abee safuura kuu gashay wuxuu yidhi Cabdi Iley madaxweyne hore Jigjiga maxkamad baa la soo taagayaa buu yidhi, sharciga wuxuu ka helowna leeyahay.
Meeqaa lagu xukumay hee?
War bilaa maxkamad buu dadka dili jiraye, asagana maa maxkamad la'aan la dila, maxaa maxkamadda loo saaraya?
War Abiy Axmed wuxuu yidhi markaan xanuunsado waan aalamiinteeyaa ee kaniini ma cuno.
Allaahu akbar, dhilmaanyaan qabanin.
War mahaytana madawiinaga Soomaaliya State Mustaf Akhjar laankaleleeye ku-xigeenshee la ansaxiye.
War cagjarka aad sheegaysaa ma madaxweynaha Koonfur Galbeed ba? Warkaaga ma fahmine.
Buda buda.
War aw Shariif maba ogolo madaxweyne ku-xigeen. War niman war ma haysaane, dalka la yidhahdo Equatorial Guinea.
Madaxweynaha wuxuu xildhibaanadii wasiirada ku amray inaysan bixi karin ilaa ay fasax ka qaataan wiilkiisa.
Igaarka fasaxa laga qaadaayo xowla eg yahay.
War dhaqankaad horta khadaafiyaa lahaa. Annaguna waa u baahannahay xildhibaanadan qurba joogta oo maalin kasta diyaaradaha fuulaya. Cid ay ka amar qaataan waa u baahannahay.
Warnimayo Allah u naxariistee. Abwaandhoodaan wuxuu yidhi kubabkiyo kambiixiga jabshee sii kirkiri meesha ana idin karkari buu yidhaa waanan kabaya.
Mugga kabkabka yaad ula jeedaa yaase wax kirkira korkaagu ha qaace.
War nin waallo Hindiya ayaa shaati wuxuu gata $214,000.
Shaatigaas admagoradaasoo bilowar iyo leere.
Waxaa la yidhi nimaad ka suugta taqsiin tubaaka ee markaas ku siiya tubaaka taaka wa hubow tega meelay taaltaal meelay dhoobantow tega beesadu.
Waryaa tuuraa kaa soo baxday waxaad sheeke maahan tubaaka maxaa nooga sheekaynaysaa annaga?
War waa runtiis meeqaa taajiraheedoo ka tafatoo tubaaka weyse.
Eebagoo beriga cambaraa iyo markhaati kacda markhaatigaa ha jiro.
War ninkan kala foga laleeyaho qurba joog tahay asna maxiluu soo doonay qurbaa ninka ku soo wareeraaba xil waa noo soo doono jiray.
War qurba joog aan xiirrayno xil sooma doonan.
War walmooshiidiina gobolka Gede oo dhan binaanboo ka socda waana Axmed Madoobilahan ka hor jeeda.
War Axmed Madoobe qurba joog maahana ha qaldamin.
Aryaada askariyaa ay waardiyahay xeebta Liido ku dilay asigana waa la xiray.
Ka fiirso Cabdille warkaad noo sheegaysa warkaas war maahan.
Tanoo la dila hagu edegdarada eyka iskale eerboorka meeka wadi.
War maalin kasta odayaal dagaalayo kala celinahayna hay ahaayeen nimanyo.
War nin waalan baa tahay waxaad nagu aqrinaysaa maxay tahay? War adiga Cabdulla maxaa noo sheegaysaa? Cabdulla masaasaa noo sheegtaa? Maalin kasta waxaa nagu noqole si fiican ku dhufo. Ku dhawaw ninkan.
Hey dilin iga bax beer kuu dhime.